Aan waxa weeyaan lid ku ah waxa weeyaan beelaha Gadabuursi iyo mabda'an iyo muxuu ahaa qadiyadan Saylac aanay muxuu ahaa iyagu wadin.
Inaadeer caqli adalow 100 jeer baan kuu sheegay maxaa
Sabab ereyga sababta dhalinyarada looba xidhaya maxay tahay? Ina kicin dadweynuhu dadku waxay ka cayaan markay odayaashu ogolaadaan qadiyadda muxuu ahaa Saylac, markay ogolaadaan in loo dowladda ogolaato.
Adal war heedhe adalow dee maye in dadka la kiciyaa loo xidhayaaye.
Adalow isugna adeer Axmedow, Suldaan Samatarow meel looma xidhiidhay. Suldaan Samatarow maxaa ka reebay? Suldaan Maxamed maxaa ka reebay? Ugaaskii caawa maxaa ka aragti duway iyaga? Maxay tahay waxaa ka aragti duway odayaashani? Aragtidii Gadabuursiga aragti ka duwan bay ku tageen moogta.
Waraa so ada ayaan kuu sheegay Sultan, waa runtaaye inaad yar go'aanka odayaasha waxba nagamaba gelini.
Inaadeer Axmed dhamay kelmaddan ku duwaneen.
Anigu waxaan qabaa jaaniskaad haysataan maanta wuu reerku isku hubayn karaa.
Inagu waxa weeye inagu waad qaadanaa adeereso.
Miya celceliya.
Inagu waxa weeye adalow inaad in yar un Gadabuursigu wax fahmaan isku dayaan. Waar waxaanay u dhacayaan in xeer Ciise meeshii laga hirgeliyey mabda aynu diidanayna waa kaa soo ma? Haa, uqaasheennii waa la kala jebiyo, labana way hadheen, qaarna way tegeen. Soo laba ma qaarna way tegeen. Okay, innaga danteenni waxay ku jirtaa kuma jirta.
Inaad Suldaan Ologow, dhibtu kelihaata maaha xeerka beesha Ciise ee Saylac lagu soo bandhiganayo inaynu diidno.
Dhibtu maxay tahay?
Dhibaatooyin fara badan baa gobolka saaran. Hadda dhegeyso inaad xeerkan
Dee dhibtaada kale goor gaala ka hadal, laakiin dhibtan iminka aynu ku wada jirnay.
eeg, anigu waxaan aaminsanahay dhibta waxa weeyaan ama buuggan brobogandaha ah ee Saylac nimankan ay rabaan inay ku dhigtaan xukuumadda Cirraaba ka dambaysaba kow ka ah.
Horta haba ka dambaysa innaga xukuumadda ha ka
Waxay kow eg dhegeyso, waxay kow kaga tahay, dhegeyso inaadan eeg oo dhegeyso inaadan markarkiisa lagu tagaa. Waxay kow kaga tahay inaadan ninka barbuqadaha wadaa ee shaarka dowladda bixiyey ee shalay dadka lahaa muxuu maaragtay ka guura ee waxa weeyaan dhalinyaradii u tageen uu shaarkii qabiilkan xidhay lahaabaa meeshii ay xukuumadda ku haysaa.
Okay, way wadaa wixii oo dhan xukuumadda way wadaa.
Adegeyso hay'adaha dhegeyso inaadan hay'adaha gobolka Salal iyo gobolka Awdal ee muxuu ahaa dawliga ah ee muxuu ahaa amniga oo dhan inaadan gacan naguma jiraan. Runtaan isku shaqeyn inaadan ma ka wada tashanad wax si walaalo ballaaran inaad tala sal ballaara ma
Haddaba inaad haddaba inaad waxa weeyaan
Hadal ma hadli karnaa mise waad baalka
samaynaa.
waad hadlaya
wada meeshu waa falanqo.
Waa inaasaa buuggu adeer buuggu waa buuggu
waad hadlaya.
Hadalka balniyo.
anu buug waxaan leeyahay waa ta ugu dhibka yar leh ee aanu joojin karno because of 300 oo dhalinyaro oo kale ahaad.
Uguma dhib yare ee uguma dhib dee kuu dhimay inaad
Wallahi 300 oo dhalinyaro oo buurtaad gelisaa ku filan meesha nabadaaba.
War heedhe, war adalow, bal hadalka yar aamus, aan hadale hadal soo
mayana adalo uguma dhib yare.
Niyo
kufiye.
Aan soo aan soo kufiya aan soo kufiya inadeer.
xaqiiqa niyo sheekh wallahi xaqiiqa ka warwareegaysaa.
Waxaad aaminsan tahay inuu sistamkani sidan wax u wado, waa qodob. Waxaad aaminsan tahay inuu xeerkani yahay xeer yaroo basiidoo ciidan u baahan sistamka. Haddii aad u aragto inay wixiisoo dhan qaldan yihiin, biyo sacabadaadaa lagaga dhargaayo, raganimo yeelo oo rag samayso. Soo muhiimadda
Absolute.
Dee rag inaka sima soo maaha raggan kan maanta aynu samaynayna soo maaha inaynu talada ku darsano soo maaha inay xukuumad baynu soo dooranay, isbeddel baynu samaynay, deetan isbeddel.
sug inaadeer, day sug inaadeer, day sug, day sug inaadeer. Waa anigan caawa dhegeysa inaadeer. Laa ilaaha ila Allah. War hay hadalka inaadeer.
Adal ninka hadalka yar dhibay yar sugnaada kuwa ka dhex gelin.
Waa anigan anuu caawa buuraha joogna, ragna ay buuraha joogaan, raggaa buuraha joogun baa rag lagu daraa. Inadeero waxa weeye catowga iyo cabaadka iyo xukuumad baa xumaatay iyo hay'adihii gacan nooguma jiraan uma baahnin. Waxa aad tabanayso ee diidan tahay marka gacmahaagu kuu buuxsamaan ee taladaada aad hesho eed adigu wax isku gegeysataa ayaa inaadeer wax kastaa samay. Haddaad laakiin soo Facebook cabasho la fadhido, social media cabasho la fadhido, inadeerow anigu waa kaa diidanay.
Hadalow suldaanku hadal wuu dhameeyey maad daysaan.
Diidanay. Waxaan u baahanahay war ninkii ragina ee wax diidanow, halka lagu diidaayo waa qoriya inaad dagaalanto. War ninkii xeer inuu degaankeenan Ciise mar dambe afka ku soo daagin eed reer noqotana waa inaad qoriga qaadato. Labadaa shayba ee diidan tahayba waxa kaa kaafiyaya inaadeerow inaad rag noqotood meel istaagto, soo ma
Absolutely.
kaa inaad ka shaqayso wey.
Absolute.
Laakiin haddaad soo faqdo waxyaabo kastoo ka hadasho, anigu waan diidanaya waana ka baxay waana salaamay.
Ma inaad war heedhe hadalka waa dhamaysta inta waa dhibay adalow marka yar waa yar sugan waxbaa weydiinaya hadal waxbaan kugu darayaa.
Okay, suldaan su'aal kale.
Adalow dhegeyso. Soo ma taqaan soo mararka qaar in hal dhagax laba shan bilood aad ku wada dili karto? Ogow. Kuwan aad sheegaysa ee systemka iyo kuwan la soo ciyaarsiiyeyba wuxuuba geeska Afrika markaad joogto inaad yarow halkaa haddaad taagantood qoriga haysato oo halkaa ciidan kuugu jiro, markaasaad ka gorgortami kartaa waxa aad ka hadlayso dhaba. Haddaad faramaran tahay waxba kama gorgortami kartid. Geeskan Afrika in dadku ishubeeyaan waa qasab. Inaadeerow, kuwa wada socday baa isku hor yimaada maalinta qori la wada qaato. Muhiimaddu in halkaa ciidan kuu fuulo Adiga
Isug bal Axmedow, qaarba waxay soo qorayaan meesha arrimaha tolka laga hadlay, maxaa Ciise iyo Soomaali war dariiq baynu fadhinaa, aynu ku shiraynaa baa kuuse WhatsApp ma joogna, way soo fuulayaan oo public baynu fadhinaaye inaadan caadi iska dhigin bulshiyow.
Iska daa, ma iska daa, hawi eegin. Midaan kuusoo hadal kuusoo gabinayo.
Soonada shaaric baynu fadhinaa, shaah ku karsanaynaa, baa kuuse Ciise shaah cabaysa ku soco.
Anigu waxaan ku taageersanaa hadalow, idhegeyso, idhegeyso hadalow. Gadabuursi looma gudayo, waa loo guuraa. Inamadaa caawa ee labada qaybood ee buuraha fule dhulkaa galay, anigu waxaan qabaa tallaabo fiican bay qaadeen. Caawa hadday 30 iyo 100 yihiin, 2 cisho gudahood 500 iyagoo aad arkaysaa oo halkaa jooga.
Waan gartay.
Hadal reerkuu soo dhameeyey in nabadda ka talisana inaad yeelato, in qoriga haysato waddada istaagsan inaad yeelato wey muhiimad. Markaan waxaan qabaa reerkan 34 sano oo iska faramadhnaa ee jabhadaha laga ilaalinayay, in jabhadi halkaa fuusho aday faa'iido kugu jirtaa, waktigeeduna uu imanaya ay jaaniska helays. Anigu marka horeba anu tusaalaan qabay, anu mar walba waxaan taageersanaa inay halkaa caqalqalad ka dhacdo, xitaa kuwa Ciise bilaabaan ama adigu aad bilowdo. Sababta jeerba dadkani qori qacantiisa ha galaniyo, dadkan qori inuu qacantiisa galo ayay talada ugu jirtaa, waa qasab. Anigu waan soo dhaweynayaa Suldaan iyo inamada kale dhinaca kale joogaba, labada gruub waan soo dhaweynayaa. In loo tago oo la ag istaagayina waa muqadas.
Waaba kasii waalaynaayo.
Waxaanan hubaa berri iyo sahan dambe inay wadooyinkaasi buuxsamayaan oo cid dhalinyarta halka joogtay wax walba xun baa u raadinayeen.
War anagu waan ka waalaynaaba anagu oo Axmedow, waaba kasii waalaynaa caawa wixii ka dambeeyo si ay baashu usii kululaato oy raganimadu dooneen.
Kowdhe. Sax. Absolutely.
Ciise qolxad buu banaan dhegeysade, Ciise qolxad buu banaanka la wareegaya soo ma?
Anigu inaan soo noqonba.
Annagu waaba tooganaynaa meydkoogana saaxib, waxa halkaa baan dhigaynaa caawa wixii ka dambeeya.
Ha.
Jiri baanu joognaa kowdhi halkay baashu sida u bilaabayso ragga bilaabayana waanu nahay adeeroo. Annagu kii ay baashu naga bilaabataanu naqaanaa.
Absolutely. Absolutely.
Ninka halkaan nagu yimaadee waxaabaa wax ka qabanaya idhahdana waanu rabnaa saaxiib. Degaan kaftan dambe iyo wada hadal dambe iyo wada xaashood dambe inaadan ma jiraan.
Wallaahi heedheh kuu sheegay muxuu ahaa Suldaanow, inaanan 500 oo askariyay maanta xitaa lagu soo qabto lagu soo weerara ma joogaan meesha, ma joogniyo. Warxiniyiina fuula inaad yaro. Waxaan qabaa tabtaas ninka Boorame joogay, Xariira joogay, Qujiya joogay, jooga maanta Baki iyo Saylac iyo Lawyacaddo joogaayina, nin walba meesha kuugu dhow u tagniyo.
Okay, Sultan, anoo yar hadli.
Geeskan Afrika nabad kama shaqayso, nin walba qorigiisa u shaqeeya.
Waa isug safir isuga nin iba isuga safiir ku siinaya, nin iba ka horreysiinaya, nin soo dhaweyn.
Hadduu qori gacantaada galana maalintaasaa nabad kuugu horeysa, inaad diidi karta waxaad dooran karta.
Hayeen adi.
Taanis kasta oo dadka lagu hubayn karo qofkii heli karaya waa inuu ka shaqeeya inaadu.
Ahay, nin ima joogta.
Haa, waan joogaa, waan islaamay adiga asxaabtaadaba dhammaantiinna waan islaamay. Horta dadka la xidhxidhay uu ugaasu ka hadlay, wax fiicanna wuu ku hadlay.
Ha.
Inta dambe dadka wax falanqeeya ama dadka fahan kale inay dhegaystaan baa qurux badan. Runtuna waa xanuun, maaha maxay in laga qarqarsado. Kan kale markaad wax falanqaysid ee tidhaahdid gobolkii caynkanaa ka jirta, caynkanaa ka jirta oo banaanka la keeno, wax badan baa isbedelaya. Su-aasha meesha taala, dadka maanta la xidhxidhay xaggee laga xidhay? Su-aashaas ina la isweydiiyaa fiican. Bahasha inaad qarisiin, haddaad qarisiin ood ibriiq ku eedaamtiin ama aad ku eedaamtiin, markaas ininka inii daranta waxaad qarsantiinna wayna qarsanayaan. Ummadda markaad wax u soo bandhigtiin aad tidhaahdin waxaani maxay ku dhaceen, reer Gabiley maalintii dhaweyd bartaasay soo istaageen, ninkan ha la bedela baa layidhi, isla markiiradna waa la bedelay. Hadalku lagama gagabado. Bulshadu markay istaagto, bulshada kale iyo Soomaalida kale ayaa toosh ku ifinaysa. Haddaad tidhaahdiin dee tidhaahdiin sheekadaas ma soconayso. Su-aal baa meesha taala: dadka la xidhxidhay xaggee laga xidhxidhay? War runtaan nii sheegayna annaga. Dadka sidaad moodeen maaha, dadku meel kastay degan yihiin, dadku cid kastay noqon karaan. Su-aasha meesha taala: dadka la xidhxidhay xaggee laga xidhxidhay? Goobta yaa joogay laga xidhxidhay? War xaggee lasgu indhatiraya? Goobtuna xaggee ahayd? Ma bannaan baa laga helay dadka la xidhxidhay mise hoteelkii bay dhex taagnaayeen? Ay wasiiradu gadhweyntii maxay gobolka Awdal oo dhan taagnaa. Annaka haddaad qarisiin aniga maxay laba qofna hay daawadeen, waa sheegaa, ani waa sheegaa, afka i qaban maysin aniga, torotolayga saari maayo. Xaggee laga xidhxidhay dadka laga xidhxidhay? Sheega dad sheegi weyn, annakaan sheegayna. Yaa joog goobta? Yaa joogay goobta? Yaa joogay? Gadhweyntii ma joogtay? Yaa ka maqnaa? Cidda ka maqneed waayo? Dadka markii la xidhxidhay, saaki la xidhay, xaggee lagu xidhay? Dadkii hore maalintii dhaweyd la xidhxidhay ma la soo daayey mise kuwana lasoo raacin doonaa? Waryaa runta dadka runta u sheega. Su-aasha meesha taalaana waxa weeye, runtu waa xanuun, runtuna xanuun inay noqoto maaha.
Xaqa haddii afka la qabto, ininka afka isqabanaya. Afka inaad isqabatiin maaha, inaad hadashiin weeye ood tidhaahdiin waxaan hana laga daayo. Haddaad odhan weydiinna ood ininkoon aytamin, ininkoo wax samayn, ininkoo waxma samayn, ininkoo waxmana samayn, ininkoo taayira gubin, aad soo istaagtiin oo tiin afar qof ay soo istaagaan baraha bulshada oo afar kale ka daba qaataan, wixii way shaqaynayn. Haddii kale noqoteen waxmana shaqayn maayaan. Su-aashu taasi weeyaan. Waa nagu kala wadanaa, runtuna waa xanuun. Dadku xaggee joogeen? Xaggee laga xidhay dadka maanta la xidhay? Kuwii maalinta dhawood laamiga laga ururiyey iska dhaaf. Kuwii maalinta dhawood laamiga laga ururiyey iska dhaaf. Kuwii maanta la xidhay yaa joogay goobta? Hebel baa joogay, hebel baa joogay, hebel baa joogay. Ganacastii magaalada dhan baa buuxday, ganacastii magaalada dhan baa buuxday. Rabin wanaagsan, afkaa noo buuxa baa nagu yidhi, afkaa nagu soo deynina waa nagu yidhi.
Waaye eeg nini, maxaa dadka loo xirxiraya? Sababta dadka loo xirxiraya maxay tahay? Dad xoogaan tahay dadka waa la xiray.
Dadka haddii afka la qabto, afka ma la qaban karaa? Gobolka dhan afka ma la qaban karaa?
Maya.
Gobolka intuu leegyahay waa taqaanaa maaha? Afka la qaban maayo, sharootana lagu qaban maayo. Okay, wax sharooto oo la saaraya ma jirto. Dadka xaqdarraa lagu xidhayaa. Inan yar oo kibray oo cira adeer u yahay oo maxaydeen ii sheeg meesha jooga oo maalintu imidana la garanayo baad ku amar taaglaynaya. Muxuu ka doonay shala toole markay shirayeen garweynta magaaladu markay ay shiraysay? Muxuu u dhex fadhiyey? Su-aashaas ii ayga jawaabi kara ma jirto, ma jirto. Dharkuu xidhnaabanayo, kursiguu ku fadhiyanaya, ilaah kabihiisa wixiisoo dhan maxaa dhex fadhiisiyey? Su-aashaasi ma isweydiiseen? Maxaa dhex fadhiisiyey? Hordee naga afka aamuskaad qurux badan tihiin.
Ma eeg nini ma eeg Ma nini inuu sirdoonka gobolka u fadhiyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro yahay inan ka yara malaaci waa la ogyahay.
War khayr baan kuu rajaynaya.
Shir kastoo xataa odayaashu ay fadhiyaan uu ka warhaya oo dhex fadhiya. Wasiiradii baa meesha jooga. Waa nin isaaqa.
Meesha wasiir baa joogaybe, isaga maxaa dhex fadhiisiyey?
Caasimadii maya Caasimadii gobolka Awdal ee magaalada Boorama marka reality la yidhaahdo isaga caawa ka adima gadowsida dee runta inaadan isku sheegayna qarnaa ka sheekeynaan ma yihidayna. Isaga ayaa hay-adaha amniga guddoomiye u ah, taliyaha isagaa amraya, madaxweynaha gobolku waa isaga. Waana Cabdiraxmaan Ciro inan yar uu adeer u yahay oo xataa aan aqoon iyo cilmi xataa wax ma qaraa la xataa markuu wax saxiixayo waa suulku sidaa u dhigaa, suulka waa arkaysaa sidaas suulka u dhigaa baa lagu leeyahay. Haddaad iminka halkaa aad ugu soo qorto hooyada nacla ku yaal ma aqrin karayo. Waxa weeyaan halkaa tirada ku qoran, xataa lacagta ku qoran milyan inay tahay, inay kun tahay, inay bilyan tahay markaa garanayo. Wallaahi laanu kala garanay. Waxay dawaarka baalki dawaarka markaa saas la odhan jiray duruucda shiidadka ee laba laba dolar la siin jiray, maxaa lagu toli jiray buu ka toli jiray magaalada maxaa maaragtay waxa weeyaan Burco.
Burco, Burco.
Surwaalada biidka ah waaweyn waxa weeyaan 12-ka mitir ah xagga hoosa buu toli jiray. Adeerkii yadlaa u duubi halkanaa la iska keenay. Dadka xidhxidhayana waa dadkii awnerka ahaa, waa dadkii magaalada, waa aqoonyahan profesorkii xidhaya dhalinyaradii xataa jaamacada xabuu iska xidhxidhaya, waa qofka dee inaad ma garanaysaa. Waxa kaloo nagaga daran kan kale ee muxuu maaragtay sanad loo soo magacaabay laftigeega